Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, saa u wada dhantiin, waan idiin wada salaamay. Waa walaashina Shamse Maxamed Wardheere. Soo dhadhawaada, gacmo furan iyo niid saafi ah, mar kale iyo video cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo wacan, asxaabay, soo dhadhawaada. Maanta waxaan ii wadaa reaction, reactionkaas oo ah wax hadda yacni social mediaha ka jiro ayaan jeclaystay inaan iila share gareeyo. Marka hore anigana aragtideeda ayaan ka dhiibanayaa, idinkana insha Allah fikirkiina waa muhiim. Qof kasta fikir ayuu leeyahay. Marka insha Allah aan isla daawano maamadan oo social media lagu soo fasaxay. Anigana waxaan ra'yigayga aan ka dhahaa, idinkana ra'yigiina insha Allah aan isla aragno haddaan isku ra'yi nahay iyo haddii kaleba. Kolley aan isla daawano insha Allah.
Guurka inuu ninka guursado horta inaku laftirkeenu qayb baynu ka nahay. Ninku inuu gabadh kala guursado uu raadiyo, dumarkaa qayb ka ah.
Hay hay hay.
Dumarku waxay qayb kaga yihiin sababihii gabadhan eeg, gabadhan markay inantaa yar imika qurux badan halkaa fadhida uu guursado, gurigooda iyadoo joogta saasay u qurux badnay. Guriga ninka markay timaado, gabadha iyada isa sii daynaysa. Number kow, markay isa sii dayso, wixii cusub caalamkaa jecel. Hooyo, hablahaygaasaan u sheegayaa, wixii ishu mar walba ay ishu bilicsigay jeceshay, wax walba wax qurux badan inuu mar walba arko wuu jecel yahay. Marka waxaa meesha imanaysa fursadda dumarka in lala guursado, inakaa u banaynayna ragga.
Oo sucaadan kaa dhex gale. Rag ma dhaldhalaal bay doonaya?
Rag waxay doonayaan meel wax qurux badan. Isagoo qurux badnayn isagu, hadda isagu aanu qurux badnayn buu
Hooyo, see wax kaa yihiin? Yaa ninkii oo caruur loo haayo oo waxaan ku dhahay gurigiisoo qurux badan oo cunto kala kacsan kaal iska arag la siinaayo, yaa isagayaaba naagaa raadsanaayo, see aniga u fasaxeena? Yaa see meeshaan khaladaa ku jiro, maamo, meeshaan khaladaa ku jiro yaa.
Oo sucaadan kaa dhex gale. Rag ma dhaldhalaal bay doonaya?
Rag waxay doonayaan meel wax qurux badan. Isagoo qurux badnayn isagu, hadda isagu aanu qurux badnayn buu haddana mar walba rabaa inuu gabadh qurux badan ag joogo. Hadda marka waxa weeyaan Maaha, waxa weeyaan intaad adigu intaad ninkan daba ordayso, hablow, intaad ninkan daba ordayso ama naftaada isteelkaaga sax, adigu isqurxi.
Sabab abaad leedahay.
Anigu waxaan aaminsanahay Aha, wuu soo noqon, isagaa hinaasayaba, wallahi isagaa hinaasaya.
Soo noqonaya ninkii markaas.
Wuxuu ku hinaasaya markuu arko inaan anigu aanan waxbaba la dee xaaji miyaa timid? Haa, dhaac intayda yar dhaag jag anigoo ah oo baxayo arko mar walba anoo sidaa u taagan oo xaggeed ku socotaa? Meel fog ma.
Oo asaga yaaba lagama seerinaa miya? Wallaahi maamadaa caadi maan yaa, wallaahi waa ii sheeg adiga, khash cusub waa waynoo khashoosaa yaa.
Wuxuu ku hinaasaya markuu arko inaan anigu aanan waxbaba la dee xaaji miyaa timid? Haa, dhaac intayda yar dhaag jag anigoo ah oo baxayo arko mar walba anoo sidaa u taagan oo xaggeed ku socotaa? Meel fog ma tagaya, heblaaya saar loon u tegaya. Hadda adooban guriga kale maqsigaa kalabaad gashayba, khalkhal baa ku dhacaya hadag. Laakiin intaynu inaku makeupkii intaynu iska dayno oo aynu creamka yara marsanayna iska dayno.
Intaanad halka ka bixin.
Sug aan ka dhamaystire. Intaan makeupka yara marsanayna iska dayno oo aynu udgoonka yaraa iska dayno oo aynu alaabtii alaabada ku giijinayna iska dayno, habeenkii doorka dhow baa laygu qabsaday, ayaynu jilbaab yaroo dallada qaadanaynaa, suuqi marayna, markaasa toobka yaroo qurux badnaad xidhay aad faraa kala baxaysa. Waxaan anigu aaminsanahay, dumarow, inagu marka hore horta nafteena aynu ku tashano. Waxaan aaminsanahay ilmahaaga intuu gaajoonayo, intuu cuntada siinin, horta adigu cun. Ood adigu dhereg.
Ilmahaaga?
Aniga su'aal baa ku weydiinaya.
Ilmaha, haa, ilmaha intaad afka u gelinin cuntada, horta adigu laba jeer saddex jeer cun.
Oo waayo?
Marka adigu neertiskaagu dego, because adigu waa waxda qof weyn baa tahay, hooya.
Iikaadi, iikaadi.
Haye.
Soo talini hooyadu waxba ma cunto ilaa ilmaha ay siiso.
Way qaldan tahay hooyadaasi, way qaldan tahay, waxay qaldan tahay. Nervous baaba tahayba. Sugtee, maanta oo dhan baad karinaysay, waad waday, waad doontay, waad haraadan tahay, cuntadii baad karisay, iyagii baad afka ugu gurtay, adigii baa isilaabay. Dheehaagii tag, jib fitaminkaagii tag, naftaa tagtay. Laakiin markaad afar jeer horta adigu afka geliso, eed isagana afka u geliso, ilmihii adigoo degan oo naftaada degan tahay.
Marka ilmahaaga ma odaygaagaad ka horreysiinaysaa?
May, anaa horta ilmaha iyo odaygaba, ilmaha iyo caruurta iyo reerkao dhan ba nafteeda ka horeysaba lambar.
Asxaabay, waa maqloosin, subxaan Allah. Markaa aniga wax cuno kadib ayaa caruurteeda wax siina, ayay tiri maamadan. Kolley dad badanaa fikirkeeda qabo, laakiin aniga Shamse ahaan wallaahi ma qabi fikirkaas. Maxaa yeelay qof ilmihiisa baahan oo gaajo la ooynaayo, mise markaas iskuul ka imaaday mise dugsi ka imaaday, Marka aniga wax isku hubsado oo nafteyda number one aan ka dhigo ayaa nafta kale u gudbaya. Qalad waayo wallaahi. Bismillah, aniga haddaa hooyo nahay, aniga Shamse ahaan igama suurta gasho, laakiin hooyooyin badanaa arkay oo ka falceliyey, oo kuwa qaar raacsan fikirkeeda, kuwa qaarna ii sheeg adiga ka falcelinayo oo ka horjeedo. Laakiin aniga Shamse ahaan may igama suurta gasho cunugeyga oona inaa aniga wax cuno, macaadallaahi. Waxaa aniga cuni lahaa asiga siinaya. Marka isku fikrid ma la ahan, asxaabey. Fikirkan kalena aan aragno oo ayadana ka bixinayso fikirkeeda labaad.
Anigu maba aaminsaniba naagtu inay ninka u sabirto haddana waxba haysanba. Waa inay eg may eg ninku mar haddaanu noloshaadiiba kafaynayn, intaad toddoba u dhali lahayd eed midabkaagu bedelmi lahaa, waxaa qurux badan labada sane u horeysa markaad aragto meesha inayna waxbaba ka soo naasa caddayn, jidhkaygiina tegey, awlaadiina aan arkaayo, waan soconayaa. Horaan uga soconaya. Marka waxaan ku dardaarayaa dumarka, waxaad ku samrasaan iyo waxaad ka samrasaan horta kala garta. Kala garta. Naftiina ka muhiimsan wax walba. Awlaad waa faa'iido, laakiin raasamaalku adiga weeyaan ilmahan.
Walla warbaa ka dhacay, waa ujeediinhe. Maamada way soo dhigatay, waxay tiri horta yaa Isaaq Fanax yaa ii sheeg adiga loo sabrinba bataatanba khadka laga bixiyo. Ani horta kelmadaas waa ku raacsanaa, laakiin caruurta kuma raacsani. Ninka hadduu adoo baahan isguursate, baahan haddaa isguursateen oo asagoo waxba haysanin oo nolosha waxaan ku dhahay eber iskala soo bilowdeen, oo kadib waxaan ku dhahay Ilaahay caruur nii siiyey oo ii sheeg adiga nolol fiican oo raaxo leh aa ku noolaataan, markaas labadiina aa muhiim ah. Laakiin asaga hadduu oo meel kale kaa raaco, way fiican tahay inaa adigana ka hawo badashatido oo meel kale aska fiirisid. Laakiin asiga oo waxba ku dhihino oo isla nooshihiin, inaa markaas ninka inaa sas u fiirsato, walaalo iska kay fasax, qalad waay. Taas qaladaa u arkaa. Guri islaameed in la dumiyo ma fiicna, laakiin waxaa wanaagsan labada qof markay wax kasta isla jaan qaadi karaan, noloshana eber markay kasoo bilaabaan, wax Ilaahay siiyana, kuwaasoo kale waa lagu faanaa waana lagu farxaa. Laakiin qof markuu wax helay kaa dhaqaajiyo, kaasoo kale anigaba waa ku taageersanay maamadaas inay sas u hadasho. Midka kale aan fiirinaynaa.
Iska dhaaf inaan markaan isguursano uu gabadh iga daba keenee. Hadda markaan haasaa wadaagnaan sheekaysanayno baan kasoo horjeedaa inuu gabadh aan aniga ma gabadh kale la hadlo. Intaan ogahayna waa intaan anu ogahay aan anu ka arko gabadh inuu iga daba keenayo ama inuu gabadh imika isagoo aniga ila hadlay la hadlo ma ogeli. Intuu Ilaahay ogyahay ma sheegin. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, imika marka la isguursado, matalan imika wiil baan isguursanay, wiilkii nolosha waxaan kasoo ama anugu waxa laga yaabaa inaan faamiligaygu de wixii aan cunay, wixii aan cabay, wixii aan dad ku dhex gelayayba aan ku dhex haysta guriga hooyaday aabahay. Laakiin inaan wiil jeclaado ama duruuf ama dan oo kale isagii aan sidii ku galo, aan isguursano, guri wada aadno, dee noloshii waxaan kala soo bilaabay meel hoose. Waxaa jirta sida iminka raggu u badan yihiin, noloshii waad la wadaysaa, la wadaysaa, la wadaysaa, meel saread gaadhaysaan. Muxuu noqonayaa abaalkaagii? Wuxuu noqonayaa inuu gabadh kula guursado. Markaad gaajoonayseen, rafaadayseen, adigu maad qabin wax dhibaataa ama wax dhaawac oo kale. Laakiin markuu ninkii gabadh markaa kula guursado, dee dhaawac jir ahaan, maskixiyan, qalbiga inta wuu kusoo gaadhayaa. Markaan dil baan ka xigaa ninku inuu la guursado.
Way cadaysatay inantan, waxay tiri dil baan ka xigaa ninka inuu naagkii la guursado. Taas waa ku raacsanahay, maxaa yeelay midaa hadda nii sheegayay ahayd, qofka haddii mar asagoo waxba haysanan aa isguursataan oo nolosha eberka soo bilowdaan oo Ilaahay wax nii siiyey, gabadhanba ma cabaadeyna, waa runteeda. Inuu meel kale aado waa qalad. Hadduu ka daldoorsado, ayadana waa inay ka daldoorsataa. Masmaaha asxaabe, haddaan qaldanayna waa qaldantahay, soo dhaha. Marka waxaa waaye waxyaalaha qaar waa muhiim in laga hadlo.
Bismillaah. Waxa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqan bay lahaayeen iyo hiddo. Dhaqankii iyo hiddadii aynu lahayn waxay ahayd hooyada Soomaaliyeed inay horta ilmaheeda marka hore wax siiso, iyadoo ilmihii gaajoonayo. Damiirku ku siin maayo inaad adigu kijika ku dheragto. Marka waxa weeye, dumarkiinan hablaha yaryar la talinayo, waxaa yeeshaan dhaqankana hablaha baraysaan ka joojiya. Waxaad imika tidhaahdeen hablihii kijinka ku soo dherga. Inantu waa mas-uul, nin bay mas-uul ka tahay, carruur bay mas-uul ka tahay, guri bay mas-uul ka tahay.
Hadday kijinka ku dheerto, baahida gurigeeda taallaba ogaan mayso. Hablaha yareerna waxaan leeyahay, hooyo hayeelina, talaas waa tala khaldane.
Aad iyo aad. Maamadan waxay kasoo horjeedaa in jikada aad ku dheragtid caruurtii oo gaajoonaysa. Waa runteeda, asxaabe. Qof kasta ra'yigiis wuu dhiibtay. Ani ra'yigaas maamadaas kuma taageersaneen, laakiin ninka hadduu ku anfici waayo inaad ka dhaqaajisid waa ku taageersanahay. Idinkana fikirkiina waa muhiim. Idinkana fikirkiina haddaa isku fikirnahay, haddii kaleba hoos kusoo qora. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.